Weydiinaysaana horta tan aan kaaga jawaabo dadka adiga dadkaan uga jawaabaya ina daawanaye. Gabadhiiba xalay tolaan arkay live ayadoo saaran oo lexaanad qol buu geeyey oo qol baa markaa ma naagtii aad saa u arkaysana fideoda ila duubaysa baan anigu rakaato ku haystay. Ma naagtaasa anigu aan u hanjabay, aan u hanjabay xoog ku haystay, waaba arkaysay anoo TikTok ay taala walaal, wax rakaato la dhahaa ma laha walaal.
Waa gartay.
Okay.
Ha dhamaysato.
Waxaan ku baloogay naagtaan u hiilinayay ee aan uga hiilinayay aniga mataqaanaa kuwii carruurta ii dhalay aan qabay walaal, ma garanaysaa, dulmiga diidanaa ee haddana cabsi darteeda codadka Suhuur inay haysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaran karaa. Saynab Jiiji baan usoo diray, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa hayaa, waa hayaaba.
Bangi dhegeyso, Bangani police station ba wiilka ka aaya mataqaanaa oo CS ka diiriya cawliyahan baa hayaniyo, runtaan ku sheegaya aniga serious baan arki.
Ani codadka waa hayaa, maanaa diidayo codadka.
Marka gabdhahan, gabadha yar way cabsanaysaa, gabadha yar cabsi baa ku kaliftay in ay maanta mataqaanaa aniga kiisii ku samayso.
Maxaa gabdhaha anaaba Anaaba WhatsApp iskugu geeyo caawa heshiisiiyey, cid la dagaalaysana male, cid u socotana male. Gabdhahaasna kitaab waxay ku maray gabadha inayna u socon, waana isku geeyey.
Waka Heshiisku wuxuu ahaa, heshiisku haddaba aan ku sheegay maanidi ogaa, heshiisku wuxuu ahaa hanad hala caayo, hanad hala caayo.
Maya, maantay dhacday, maantay dhacday.
War hadduu dhacday caawa.
Xalay gabadha Sug, sug, suhur, sug. Hanado Markay xalay gabadhu live-ka soo gashay, codadkaa u duubtay waxaa ku jiray cod ah: "Walaalay, sidee u dhihi kartaa xiriir Hanad nagama dhexeeyo?"
Haye, ku soco.
Taa ma iga jaahil bixin karta? Ka daaya koolka, ka daaya koolka.
Wiilkaa mashquulinin, ka daaya koolka.
Dadkan dadka wacayaa naga qabsada.
Inkaaraa ku dhacda soo laabo qurxo.
Ma maxaa dhahday Seenay wala? Sorry, waa lay soo wacay.
Waxaan ku yidhi codadka aad gabadha ku lahayd ku caayaysay waxaa ku jiray cod ah: "Walaalay, sidee naayaa, sidee u dhihi kartaa Hanad waxba nagama dhexeeya?"
Walaalo, ilaahay ma taqaanid hadda shidnaya, hadda waxa aanu ku dhahayo aan waxba nagama dhexeeyaan, mana wax igala dhexeeya naagta.
Yaa hayo
Waxaan ku dhahay naya aniga wax naga dhexayska fiiridi, anigu waxaan ku dhahay maanaa ku khasbay baan ku leeyahay, ma anigaa ku khasbay, ma anigaa mataqaanaaye guri ku geystay, maanaad iga cabsanaysaa? Walaal, gabadha yar fiiri, cabsidii aniga tolnimo aan ugu hiirinay, hooyadeed baan la hadlay, kasal ilaahay kaa wato iga dhigaa, hooyadeed baan la hadlay niyo ayagoo ayadoo ooynaysa. Fiiri daawo codadkii loo soo hanjabay baan ku ciidada ka baqin. Markay maqashay Hanad baa baxaya uu tegayaa, Ramadaanta keliyu Hanad joogaa, markay maqashay ba I think, I don't know, in la soo wacay oo lagu yidhi: "Naya, haddaad doonaysid inaad badbaadid, waad arkaysid ninka naagta ninka maxaad uga qaaday? Aniga nin la qaadan kara ma ihid, afar baa ilaahay baneeyay, naagtan doonaan guursanaya, taan doonaan wasaya, taan doonaan ku biyo baxay, waxaan rabaan samaynaya walaal, ma garat? Laakiin naag ma xooga anugu naagna aniga guri wada arkaysay hoosteeda markay ku jiiftay, markaa aniga markaa ma walaaltinimo hoosteeda ugu jiiftay? Ii sheeg, ayada maxaa hoosteeda soo gelinayay?
Maya, midaa rabaa inaa Hanado ku weydiiyo xal adiga aniga sayna markaa
Madaxweyne, meesha cadaalad ma taalo oo idinka degay qolka ragga ka gala.
Hadda ma raba inaan kasoo annaga waxaa nagu tiri gabadha.
Codadkaan haynaan kuu sheegayna xataa gabadhu
Fikradeeda aniga codadkana waa dhegeysa horta, codadkii sug sug sug, codadkii Suuriya soo dirtay soo maaha?
May, codadka fiiri.
Codadka aniga waa dhegeysta.
Codadka marka waxaa la dhegeysa, waxaad ii shidaysaa madaxweyne, codadka waxaad shidaysaa taayada loo hanjabayo ayaa horreysay kow.
Maani codadka ee ugu dambeeyo la ii soo diray waxaan ka dareemay codadka
Salma, anaa waxaan kuu soo dirayaa. Salma, dhegeyso, waxaan kuu soo dirayaa.
Sug, sug, ha hadashee.
Iyada loo hanjabay. Sug, sug, sug.
Hay, laakiin codadkii aniga ay soo dirteen waxaa ka dareemay inuu asiga dacwoonayo, leeyahay: "Maxaa sidaan igu khiyaantay?
Salma, aniga dhegeyso, Salma, aniga codadku waa badan Horta dhegeyso.
Maxaa sidaan igu dhibaateynaysaa?"
Salma, Salma, aniga
Codadkaas aan dhegeystay, codad ma dhegeystay iyagoo ka wada hadlaya xiriir baa lahayn. Haddii codad kale jiraan gooni igu soo dira hadda.
Hadda shid, hadda shid ku dheh hadday yeelaan.
Hanadaw, marka u kaada annagaas codad kale. Salmay, waxaa jira kow codadkaas oo hadda aad sheegaysid oo gabadha ah uu duubay.
Hay.
Waxaa jira codadku gabadha gabdhaha coday u duubtay maalintii u horreysay oo ay leedahay balwadaydii buu iga qabtay fideoyo uu rikaataynayaa. Waxaa kaloo jira codad maxaa la yidhahdaa, gabadha loogu hanjabayo. Waa saddexda gabadha afartan dhinac bay ka gubatay. Soo marka codadkii hadda adiga laguu soo diray, anigu aan kuu soo diray, waa kuwu gabadha isagu u diray.
Sax.
Codadka kale hadda kuusoo diray waxa weeye codadkii gabadha loogu hanjabayay, waa laba.
Mideeda kaleeta day Hanad inuu kala hadlayo, annaga markaa isla hadlayno oo isla joogno, wuxuu dhahay gabadha ku dhahayay: "Aniga xabiibi miyaan ku micnihii ku khasbaya, wax maan kaa hayaa?" Maya bay dhehaysa. Anigu ereygaas xataa waa weydiiyey. Annaga Hanad wuxuu nagu yidhi gabadhaas hooyo malahan, waa rajo. Xalayna hooyadeed baa meesha saarnayd oo dhehaysay: "Hanad, gabadhayda waxba kama dhexeeyaan." Annagana wuxuu nagu yidhi gabadhayna rajo tahay. Gabadha iyo Hanad marka si boqolaal mar bay kala hadlayaan, kumanaan mar bay kala hadlayaan.
Hadday rajo tahay, maxaa hooyadeed keenay?
Asagaa nagu dhahay dee shalay waad ogeed.
Hanada muud baa ku jirta, Hanada
Laguma maqlo Hanadoo.
Muud baa ku jirtaa Hanadow. Waar muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Fiiri, salaamu calaykum suure, may maqlaysaa? Boqolaal jeer baa kala hadlaysaan baa anu nin weyn baanahay, meesha soo fulay, walaal aab baanahay, waa ixtiraam baan isku leenahay.
Hadda lagu maqlaa.
Meeshana bil Rabadaan baa lagu jiraa, foosta wax walba lagama dhigto. Aniga markhaati waxaa tihiin in saddexdeena WhatsApp baan ku wada hadlay. Suure, wax jira waan idiin sheegay, maskaxdiina qiimeeya. Aniga gabadha yar waxaan ku leeyahay ma shukaansanin weligay, waxba kuma samaynin weligay, ma xidhin. Ayadoo ii ooynaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadoo ilmeynaysa gurigayga timaadoo lasoo buriyey tolnima ayaa laygula dagaalaya. Aniga gabadha yar maxaa mataqaanaa, waa difaacaysaa, waad shukaansataa. Taa marka laga yimaado, markan aniga tagay ee ma garanaysaa maalinka dhowd khilaafka qoyskayga ma raba inaan gale baa gabadha yar ooynaysa soo wacday ayadoo la wala dilay. Codadkii wixii waa soo diray ayadoo loo hanjabay, loo leeyahay magaalada halkaad ka joogta. Anu ma sheegay qofka iyo qofkaa toona ma dhahayo. Walaa waa haysan, Ilaahay ka baqa, runta sheega. Gabadhan yarna way cabsanaysaa.
Codad kalaa ka dambeeyey hanada, codad kalaa ka dambeeyey.
Codadkaan u duubay, kuwaan u duubay maanta markaan arkay inaag fideoyadii ayadoo lay soo diray gabadhan difaacayay.
Waxaa kasii dambeeyey codad kale aan iyadu gabdhaha ay u duubtay oo leedahay hanadu way rikaateeyey. Muud baa ku jirta hanado. Waa muud baa ku jirtaa, muud baa ku
Muud waxbaa kaa gelaya.
Dhib male, dhib male, ee dad ula tashanaya. Hanad ka soo bax qurxo qabo.
Maya, maya, ani cid lama tashanayo walaa. Delivery aan alaab u dirsaday baa ii soo socday. Salmay ku socda.
Hanado, saddex cod baa meesha yaal baan ku yidhi. Waa codkii Codka aad gabadha aad soo dirtay oo aad lahayd waa loogu hanjabaya, codadkaad soo dirtay.
Saddexdaba shid.
Iyaguna waxay soo direen cod gabadhu ay u dirtay oo leedahay hanad balwad buu iga qabtay, wuu igu rikaataynaya, anigu waxba idinkama rabo. Waxaa kaloo jira iyo codadkii adigu aad gabadha u duubtay. Saddexdaa cod besaa meesha yaal.
Hadda dee gabadhaad caayaysaa, gabadhaa yar baluud kuma ogi anugu.
Maya, Codkeedii baaba yaalla baan ku
Ayadaa afkeeda aniga iga tiri caawa, markhaati bayna leedahay.
Ayadaa afkeeda noo sheegtay, ayadaa afkeeda nooga
Laba gabdhood oo social media caanka ah baa WhatsAppka igula jooga, waxay tiri cabitaan baa wax la iigu daray. Ayadaa afkeeda iga tiri.
Laygu daray afkeeda.
Cabitaanka yaa ugu daray?
Habaa.
Zaynab way joogtay.
Dhacay.
Waayahay, cabitaan, okay, kaadi idinkiina waa joogtaan soomaha. Zaynab Jiji, haddaan habeenkii cabitaan ugu daray 24 saac kadib markii aan kulahaa walaal maxaad aan codka kuugu soo duubay, waad haysaa codka haddan soo dhigaya Suhuurey. Maalinkii ayadoo aan dhabarkeeda markaan saa ugu jiifay marka ay maalinimada ahayd meeshaan joognay markaan cabitaan baa ugu daray.
Waan u sheegay, Waa ku dhahay hanad adigoo hanad oo la joogtid buu hanad igu yiri baan ku dhahay, anagoo khadka iskula jirna, anigu marakaata ka haya. Waxay tiri markaas already anigoo waxa iga sii yihiin cabitaanka marka lay siiyey buu fiidiyowyo abuu iga haystaa, kuwaasaana laygu rakaataynayay bay tiri. Fiidiyowyo iga duubta cabitaanka marka lay siiyey bay tiri, kadib fiidiyowyadaasna weeye wuxuu igu rakaataynayay dhahday.
Soo wacayaan tii dumarlaana, maxaa sameeyaa? Qolkiina lama ogole.
Maya, waa hadli kartaa, hadal adigu isberiyeel. Sheekadu say ku bilaabatay isay ku dhamaatay.
Naadhaha idinku ma naagahaygaad rabtaan meesha inaad ku falanqaysaan waxaan wasay iyo waxaan naag fuulay iyo waxaan haystay?
Adigaana soo raadsaday, annaga maanadaa ku falanqaynay.
Mise wax kale
Annaga miyaa kuu nimid? Soo adigu qolka maada soo qabsan, kumaana soo qaban, ma annagaa kuu yeeran?
Dee maya, anu qolka markaan soo qabtay asxaabtayda soo maydun yihiin, soo asxaabtayda ma ahay iga ballaadhiyey.
Dee asxaabtaadaan nahaye, ina adeer macaana, ina adeerkaybaa ta, asxaabtaadana waa nahaye, gegana kugumana kaamana soo horjeedne. Ee walaala, marka gabdho weeye, waxa gabar yaroo maskiina meesha joogto hanadow, ma fahamtay?
Walaal, Ilaahay ma garanaysid.
Annagu intaasay nagu tiri.
Baash Ilaahay suurey kama baqaysid, fiis keliya kuu daran iyo sideedaa kuna ku daawanaya nama naagta iso
Ilaahay kama baqay sida gabdhaha yaryarka ayo cabitaanada inta siisa darada kala tagtaya.
Fiiri, dhegeyso. Ma gabadhii
Hadda markaa qolka timaaday baa dhehaysay aniga miyaa adiga soo qabsaday?
Fiiri hadda ka Fiiri, fiiri, dhegeyso, hadday dhegeyso, inaa yar dhegeyso. Gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamaya, inaa yartay baa suuray tahay.
War haddaad doonto
Ma gabadha adiga iyo aniga iyo dhalad aad Suuray ma hadlaa?
Aniga haddaad Dee walaal, Aniga ima ataagi kartid, aniga ima ataagi kartid.
Ma hadlaa walaal? Haddaad Ilaahay ka baqayso, runta sheeg dee walaal macaan ay dhegeyso. Ma hadli karaa qolkaaga?
Ee runta maxaa sheega? Miyaad ku dhex jiray? Waxay ii sheegtay waan sheegay, adna afkaaga sheegatay.
Gabadha kaleeto gabadha kale cadeenay keensatay codadka.
Aniga codadka ii soo dirtay baan hayaa oo Zaynab haysa oo Zaynab khadka ku jiro ay markhaati ka tahay. Zaynab, sheeg waxaad ogeyd dee.
Dhegayso wixii
Waayahay, hadda waxaad ii shidaan ii kaadi madaxweyne, waxaad ii shidaan bal Soomaaliya dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 9,000 oo qof, 10,000 oo qof baa daawanaya.
Yaa madaxweyne Waryaa, Beriyaas dagaaleena adi waa
Naa dhila yahay, dhiladu dhashayoo gaalada wasta sharaf dhila yahay. Waryaa, yaa madaxweyne maxaa lay dejinaa?
Suure deji, madaxweynaha dumar
Hay dejiso.
Maama Malyuuna cayda eedo.
Hay dejiso. Naawna ayaa cay maahan, yuu madaxweyne ku leeyahay?
Warow naagahan yaa meesha wareedhaha.
Wiilkaan baa la hadlayahay.
Barnaamij kalaa meesha ku wada inaga tahay.
Naaw, barnaamij kale ma ahan. Wiilkan afkiisa Madaxweyne ma dhihi karo.
Waryaa madaxweynaha
Yaa madaxweynaha wariya, anigu wiilkaasaan la hadlay, ma idinkaa idinla hadla?
Madaxweynaha dhihin.
Haye, madaxweynaha dhihina hadal. Haye eeda macaan.
Thank you. Thank you.
Bal waayahay, waa idin soo laabay.
Madaxweynaha dhihin.
Zainab.
Ra'iisul wasaare ma dhihi karaa waaye mise wasiir?
Ra'iisul wasaarihi waxba ha dhihina, bal walaala dantaada ka hadal. Naasar ma qalbiyay macan mudgal.
Waaye.
Ha.
Danteeda haddaan ka hadlayna meesha aniga maxkamadaada ma tegnay suhuuray walaal, waa isla hadlana.
Ee, hadda walaalo macaan oo Anigu ma hadlaya, Zainab
De hadal ima ogolid. Maxaa sameeya? Qolkaagaa saaranay ixtiraam walaal, anigu hadal kululahay.
Muud muudka hanadoo hadal iska.
Walaal macaan, hadda fiiri, runtaa wanaagsan. Anigu qofku haddaan arko hadal aan sheegay iyo waxaanan dhihin, kow Saynab Jijiye waxaad halkaa ka dhahday suur keliya maahaye, codad waxaan haystaa aad leedahay naaya maanaan xidhiidh ila kala dhixin, waan kaa rabaa anoo leh xidhiidh maanaan xidhiidh igala kaa dhexaynin, waad keenaysaa. Waa kow. Labo, baadaba buurka gal walaal Saynab wata suhuuray, adigana Saynab Jiji baa markhaati ka ah. Waxaan kugu dhahay walaal, what TikTokaaga walaal macaan wax hubso, ha iska soo degdegine. Maxaa marka maaniga gabadha rikaato ku haya videogii koowaad aad soo duubtay ee aad soo gelisay maalinkii koowaad, walaalay waa isla Saynab baa kusoo, anigii Saynab isla hadalnay, Saynab baa khadka ku keentay. Si fiican baa lay maqlaya baan malaynaya. Gabadhii yarayd oo i ag joogta oo i ag fadhida baan cogtiinii maqashay, masaa ku dhima anigaa ku rakaataynaya. Snapchatka anoo ku jira baa reaction ka bixiyey, waa TikTok waa la duubay adoo hadlaya anoo qoslaya, iyadoo maalin ay tahay ba walaal ma taqaana. Marka walaal macaan, taasaan idinka rabaa. Anigu naag gabadh ma rakaateeyo, cidna ma rakaateyn, Ilaahay baa igu og. Shukaansi gabadha yar igalama dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan u difaacayey oo aan isu mataqaanaa garabkeeda u taagnaana waxay ahayd wallaahi way dulman tahay, wallaahi gabadhaas hiilay u baahan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, ciday u dulman tahay unbay u dulman tahay. Anu qof bay u dulman tahay ma dhahay, ma garateen?
Haye.
Marka anu waa afgubaadsanayaa, nin weyn baanahay walaalayaal. Saynabayna markhaati baad ka tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaad 10,000 baa i daawanaya oo no face baan ahay oo waxaan rabaan iska dhahaya aanay ka ahayn, waa bil Rabadaan oo hooya towbad baad dhashee gabadhaas codad.
Aniga iyadana ma dhalin, adigana kuma dhalin. Naa maxaa dhacay? Muud baa ku jirtaa.
Waryaa hanad kumeeyay, maxaa tuuray? Uu degay, ma arkin.
Alla ma qosli karo madaxweyne. Madaxweyne baa dhulka laga taagay.
Ah, may aniga maamuliin weligay lama caytamay, waa maamo hooyadeena fukuya ku socda.
Maya, maya. Maya, afaara maamulyumay waa iska wadhahday. U kaadi, hanad wuu soo qabsaday meeyay? Maalmaha soo qabtay Saynabey ha.
Madaxweyne dee waa lay turtuurayaa. Sorry madaxweyne.
Iyadaa soo noqotay.
Maxaa waaye?
Sorry.
Yaa lama tuuri karo, yaa ku haya moderatorka?
Wallaahi waa lay tuuray.
Wallahi cidna dhowr qof oo Salma iyo adiga
Bilaahi waa way dhaaranaysaa suur wataa, wallaahi cidma tuuray, wallaahi waa lay tuuray walaal.
Adeer, okay dee walaa amaad ka
Adiga kuma dhihin waa idi tuurtay suhuurey. Markaa sheekada waa idin soo gabanaya walaa, waan degayaa. Seynab Jijiyey, Ilaahay baan kugu dhaariyay, run walaal sheeg, codad baa lagu soo diray.
Waxaad ii sheegtay baan sheegaa soo maaha? Ilaan anigu waxaa
May codadkii fiiri walaal macaan, waxaa kuu sheegay ha sheegin cadiimaha eeg walaal
Maya, hadalku dhahaa ku qancayna inaga
gabadha loogu hanjabaya soo maaha?
Oo kow yaa horreeyey walaal? Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa horreeyey?
Kow waxaad ii soo dirtay lambar one, waxaa ii soo dirtay codadka gabadha loogu hanjabayo.
Waa kow. Wax kale maa ku
Markii aan hadlay, dhegayso, markii aan hadlay oon sheegay say waxu jiraan, two waxaa soo dhacay gabadhii oo codod duubtay oo leh wahanad wuu i rikaateeyey, saas darteed baan arrintaa u sameeyey, walaalay Salmoy ha iga xumaan. Codad baan haynaa oo iyaday ay duubtay. Laba cod ma halkaas laba ma ku haysaa? Saddex haddana waxaa soo dhacay codkaagan dambe oo aad leedahay Codkaagan dambe waxaa ku jira baan ku yidhi cod ka mid a naasee u tiraahdaa hanad wax nagama dhexeeya.
Oo aan leeyahay. Waaye shid kaa ii shid, wax kalaba ha ii shidin.
Sug marka, sug.
Ee Saynabey, maa naga dayso codadka la shidayo walaali macaane.
Meeshan cadaalad ma taallay, waxbaa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
Kuu shidayaa, ma sii kartaa?
Sug sug bay Zainab, iska daa codadka mi cab mi haddaan luq ka wada hadal.
Maya, waa u shidayaa,
Abay, ceeb weeye codadkiisa intaa ka shida Saynabey naga daa.
Waxaa sameynayna mataqaanaa, may iska daa, iska daa.
Wallaahi oo bilaahi walaa markhaati baa ka tihiin inaan cid rakaato ku haysanin. Idinkuna body language-ka qofka rakaatada lagu haysto waa garan kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaa yar way cabsanaysaa walaal, ma fahmaysaa? Anu wax badan baan ogahay suhuurey walaal, maalinka yowmil qiyaama bir Rabadaan Seenab Jijina way ogtahay, ma garatay? So anigu ma dhahayo ciddaas baa rakaato ku haysta. Haddii cid rakaato ku haysato, dee dad baa rakaato ku haysta. Aniga gabadhaas waa in adeertay hooyadeed, ma garatay?
Yaa waay.
Rasuulna ma taqaan nacalaa iyada ku yaali.
Isaga Codkaan soo dhegaysanaya.
Afiiriday.
Yes.
Codka waa la maqlayaa.
Nacalaa ayayda. War waxaan ku dhahay gabadha difaacayay oo anigu qolkayga.
Waa la maqlayaa, haa.
Hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo Ma Miyaad
Sug marka haddaba codadka saasaan u shubayaa haddii la maqlayo.
Suhuurey, suhuurey been Ee qolka
Ah.
Aba ceeb way codka dhaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi waan degayaa. Shid codka fiiriday.
Maya dee suga maxaa suura kaa khaldan adiga?
Codka ah.
Kaale, maxaa kaa Waa hawsha watay muud ma iga geli kartaa?
Maya, maya. Waa Haye, laakiin qolka intaa ii balansanaa hadaat waa sii tagaya.
Haye, iska baxaya.
Meeshii xalay haye.
Shidaya codadka.